Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Sheekooyin gudaha Ingiriiska maanta waxaa haystaan gabdhihii Ingiriiska oo semifinal usoo baxeen kadib markii xalay Spain ay ka badiyeen. Jaraa'idada inta badan ayaa ku xadhan. Sidoo kale gudaha Ingiriiska waxaa laga hadlayaa Frenkie de Jong oo dabcan United iska diidi doono, Chelsea ama Bayern ayuu aadaa, sida warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Dhinacaas Talyaaniga markii la aadiyo, Juventus ayaa dabcan waxaa la weysoo noolaatay malawa duqda iskama celin kara kadib markii Bremer gacanta kusoo dhigeen. Waxaa leeyahay xagaagan Allegri si aan caadiyan kooxda u hubeeyey. Gudaha Spain markii la aaday, saaxiibada qiimaha badan, Lewandowski ciwaanada heesta wuxuu leeyahay waxaan u imaada kooxda Barcelona inaan guulo la gaaro. Sidoo kale dabcan jaraa'idada waxay Isbaanishka tacsi u dirayaan ama madax u salaaxayaan gabdhaha Spain oo dadaaleen, kuwaas oo dabcan lagu reebo quarter finaalaha sanadka saddexaad oo isku xigto ciyaaraha Yuurada. Bal aan Ingiriis ka bilaawno, maxay maanta leeyihiin jaraa'idada? Waxay dhaheen gabdhahena waa geesiyaal kadib markii xalay ay guuleysteen kulan dhib badan oo Isbaanishka ay ka badiyeen 2-1, extra time loo baahday. Sidoo kale waxay kaga dhigan tahay haatan Ingiriiska semifinal gabdhahooda joogaan, waxayna ku aadi doonaan gabdhaha Sweden iyo Belgium, midkii soo baxo ayay sugan doonaan. Saa darteed waxay leeyihiin koobkan aan martigelinayno annagaa gacanta ku dhigi karno. Waxay doonayaan gabdhaha Ingiriiska inay taariikh sameeyaan. Sidoo kale coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqda, saaxiibada qiimaha badan, oo laga hadlaa arrimaha kubadda cagta markii la fiiriyo Guardiola oo Zinchenko macsalaamiyey, kaasoo ku biiray kooxda Arsenal, iyo sidoo kale waxay soo qaadanayaan Frenkie de Jong oo Manchester United diidan kuna adkeenayo. Dhinaca kaletana waxaa coveriska Ingiriiska muuqda Kalvin Phillips oo Man City xalay kulankiisii koowaad u ciyaaray. Wiilkan wuxuu sheegay xitaa haddii aysan City qaadan lahayn in marnabo Manchester United uu ku biiri lahayn. Sababta wuxuu dhahay United Leeds United waxaa ka dhexeeya xifaaltan soo jireen ah, naceebka labada kooxood ka dhexeeya awgeed way u adkeedu ka dhawaajiyey inaan Man United ku biiro. Saa darteed wuxuu leeyahay kooxdii saxdeed ayaan ku biiray. Taageerayaasha Leeds wuxuu leeyahay go'aankan qaatay garab ay igu siiyeen. Dhinaca kale markii aan firno qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreya waxaa qaadanaya Frenkie de Jong. Shabakadaha Ingiriiska waxay leeyihiin ciyaaraanka Manchester United kuma biirayo in case haddii ay dhacdo inuu dabcan isaga taga Barcelona xagaagan. Waxaa la leeyahay dabcan FC Bayern Munich ama Chelsea midkood ayuu ku biiraa 25 jirkan. 25 jirka Holandeeska go'aankiisa koowaad wuxuu yahay horta Barcelona meelna kagama socdo, laakiin haddii xaaladda lagu adkay dhinac kasta laga soo galo, kooxda lacaga u baahantay uu go'aankiisa bedelo. Waxay leedahay shabakada Sporti The Guardian, ninka Man United ma aadayo, wuxuu ku biiraa koox Champions League ciyaareyso, taasoo la leeyahay dabcan criteria shuruudahaas ahaan waxaa buuxin karaan Chelsea iyo FC Bayern Munich. Dhinaca kale Chelsea ciwaanada sababta waxaa leeyahay 48 hourska nagu soo fallo waxay soo gabagabeynaysaa qaadashada ninka lagu magacaabo Jules Kounde kadib markii Sevilla 55 milyan oo lacagta poundka ka aqbashay. 23 jirkan wuxuu dooran doonaa Chelsea wadaxaajooda u socda heshiiska shakhsiga ah si uu 5 sano contract u qaatsay dasan ee daabaceyso. Blues dhaqaaqay wada intaas kuma eke, waxay gacanta kusoo dhigaan Josko Gvardiol, waa Croatian 20 jir oo daafaca ka ciyaara daafaca dhexe iyo garbahu ka dheelaa, wuxuuna geli doonaa booska uu banana Cesar Azpilicueta. 32 jirka Spanishkan wuxuu ku biiraa Barcelona sida dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale Nottingham Forest waxay wadaxaajood ku jirtaa dhigooda Watford si ay kaga soo qaataan weeraryahanka Nigerianka ah Emmanuel Dennis oo dabcan 24 jir ah, laguna qiimeeya 25 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka shabakad Talksport ee daabaceysa in Manchester United weli aysan ka harin qaadashada Antony, 22 jirkan weerarka ka ciyaara kooxda Ajax, inkastoo hore looga diiday 51 milyan oo pound. Sidoo kale Liverpool qalqaale ee wado, haddana Ten Hag wuxuu maamul ku cadaadin in loo keeno ciyaaraankan garbaha ka duulo oo lacagta la kordhiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka Real Madrid ayaa sheegtay qorshaha marnaba inaysan ugu jirin inay soo ceshtaan CR7 oo xagaagii 2018 ay kala tageen. Ciyaaraankan wuxuu doonay isaga tagay Manchester United, ilaa haddana ma uusan helin koox uu ku biro, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale Leicester City dalab kasoo gaara dhanka Monaco oo ku aadan ciyaaraankooda qadka dhexe kaga ciyaara Boubakary Soumaré oo gaaraya 15 milyan oo pound iska diideen, sababta Faransiiskan qadka dhexe kaga ciyaara Leicester wuxuu ugu fadhiyaa 23 milyan oo pound oo xagaagii hore kusoo qaateen, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Leicester ama Foxka xaaladan caadina ku jiraan, sababtoo ciyaartoy ma soo iibsan karaan ilaa ciyaartoy gadaan, maadaama kooxdan dabcan lacaga ay ku taagan. Saa darteed James Maddison oo 25 jir ah, Carl Enijo asagana 25 jir ah, iyo sidoo kale Timothy Castagne 26 jir ah, iyo xitaa Youri Tielemans ayay kooxdan gadaysaa, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Barcelona ayagana waxay qalqaale ugu jiraan Sergio Reguilon oo 25 jir oo Spurs laga tagay gacanta inay kusoo dhigaan, waa haddii ay ku adkaato in Chelsea ay kasoo qaataan Marcos Alonso 31 jir ah, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Brighton dhigooda Arsenal waxay weydiistaan amaah in lagu siiyo Nuno Tavares oo 22 jira garabka bidix ka ciyaaro si uu u galo booska uu baneenayo Marc Cucurella oo Man City kusii jeeda, sida shabakada Portugiiska oo joogo ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee Jesse Lingard. Waxaa la sheegay dalabka Nottingham Forest soo bandhigta ma diidi karo. Toddobaadkii waxay dhaheen 200,000 oo pound qaado, meeshaan hogaamiye ka noqo. 90 jirkan inkastoo qalqaale uu jirto West Ham United, haddana waxaa lagu wadaa si bilaash inuu ku aado Forest.
Sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brentford ayagan waxay wada xaajood kula jiraan ciyaaryahanka free agentiga Ben Mee. Ruucadaagan wuxuu kasoo tegay kooxda Burnley qandaraaska ka dhacay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee Newcastle ayaa gudbiyeen dalab gaaraya 18 milyan pound ku aadan 25 jirka garbaha ka Leeds United ka tirsan Ingiriiska ah Jack Harrison, laakiin dalabkan waa laga dilay. Leeds United wiilkan waxay ku qiimeeyeen 20 milyan oo pound ka badan, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale tan ogaada, lacag kasta Leeds United ku iibiyaan Man City wax ka lahaan doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee Adnan Januzaj. Waxaa la sheegay dalabyo kala duwan wuxuu kasoo gaaray West Ham United, Everton, Napoli iyo Sevilla. Weli koox ma uusan doonan 27 jirkan freega ah, kadib markii qandaraaskiisii uu ka dhacay kooxda Real Sociedad uu kula joogay, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kaletana qodobada ka kooban jaraa'idada Ingiriiska soo daabaceen waxaa qaybka Luis Suarez ayaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Borussia Dortmund, sababtoo Sebastian Haller oo weerar kaga ciyaara Borussia Dortmund waxaa ku dhacay kansarka dhanka xaniinyaha, muddo dheer ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Sida haatan shabakada Sport Bild ee daabacis gudaha Jarmal kasoo baxay, Suarez waxaa macquul ah inuu aqbalo dalabka Dortmund, maadaama boos joogta uu ka heli karo, sidoo kalena kooxdan ciyaarayso UEFA Champions League. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa sheekooyin la hadalhayaa? Sheekooyinka Spain markii la fiiriyo, shabakada caanka ee Marca waxay ku bilaabeen dheheen gabdhaheena waa geesiyaal, way dadaaleen, laakiin ugu dambeyntii ayagoo niyad jabsanay coverka siima gabdhaha Spain, kadib markii xalayta laga badiyey, xilli xuna la barbareeyay. Sidoo kale markii extra time lagu daran waa laga badiyey oo host nationka, martigeliyaasha ciyaaraha Euro, Ingiriiska reebeen. Spain niyadjaba caadina ku socda, sababta tartanka ayagaa loo saadaalinaya Eurada inay ku guuleystaan. Bilowgii ciyaaraha waxaa ka dhaawacantay laacibada aan la gaari karin Ballon d'Or haysto ee lagu magacaabo Alex Putellas oo ka tirsan Barcelona, laakiin way ismaareen, waxay soo gaareen ilaa iyo dabcan quarter finaalaha, balse ugu dambeyntii way hareen. 3 sano isku xigtay gabdhaha Spain marxaladan ku harayaan. Sidoo kale shabakada Marca waxaa baryahan diiradda u saaran ciyaaraha fudud ee dabcan orodka adduunka iyo Spain oo mar kale dabcan bilada maarta qaateen. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen El Clasico Axadda lagu balansiiyay. Waxay leeyihiin Lewandowski oo kulankan ciyaari doono xilli Real Madrid ay dooneyso ciyaaraha pre-season guul inay ku daafurtaan. Labadan kooxood waxay isaga hor imaan doonaan dhankaasi dabcan waqooyiga America. Sidoo kalena ugu dambeyntii Marca waxay coverka wax ka siiyaan Oblak oo aqbalay Atletico Madrid inuu sii joogo 3 sano nagu soo foolle. Haddii aan fiirno shabakada caanka Sport, waxay dhaheen Lewandowski waa lasoo bandhigay ciyaaraankan, wuxuu leeyahay waxaan diyaar oo durba inaan caawiyo kooxda Barcelona, wuxuu isku diyaarinaa kulanka Axadda El Clasico. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihiin ciyaartooyda Barcelona goolasha farraqayan oo kulankii ugu dambeeyay lix gool ku badiyeen, haddii Lewandowski lagu sii daro kooxda Xavi liskama celin karo. Dhinaca kale shabakada Sport waxay leeyihiin waan ka xunnay gabdhahan La Roja, way dadaaleen, meel fiican ay soo gaareen, laakiin ugu dambeyntii gacanta Ingiriiska ku baxeen. Waxay kaloo shabakada Sport ka hadleen qodob kasoo qaateen Ferran Torres oo tababarka bilaabay, dhaawacii uu qaba kasoo kabtay, lana rajeynayo kulanka El Clasico inuu kasoo muuqdo Axadda lagu balansan yahay. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana maxay leeyihiin? Lewandowski ay wareysteen, wuxuu dhahay halkan waxaan u imaaday inaan taariikh cusub bilaabo. Wuxuu dhahay Lewandowski iyo Bayern iyo Dortmund guulaha la soo gaaray, sidoo kale ku guuleysto. Wuxuu dhahay FIFA The Best ma ahan midkan, waa mid cusub oo fresh oo doonaya chapter cusub iyo guulo cusub inuu Barcelona la gaaro. Saa darteed Leo wuxuu leeyahay haddii kuwaan u oomanaya inaan magac cusub sameeyo, ka dhawaajiyay ciyaaraankan Boolishka ah. Dhinaca kale waxay leeyihiin shabakada Mundo Deportivo waan ka xunnahay gabdhahan Spain way dadaalaan, laakiin meel aan loo baahnayn ay ku hareen, niyad jabna way la kulmeen. Halka sidoo kale ay leeyihiin lixdii gool ee Barcelona ku badiyeen kulankii Inter Miami waxaa laga bartay naadigan shabaq inaan laga celin karin oo Xavi uu dhiso koox dabcan weerarkeeda halis yahay. Raphinha iyo Fati iyo Auba iyo Dembele iyo Depay ciday qabtaan lagama fakan karo. Balaas hadda lagu sii daro Lewandowski waa la yaaban yahay marka Barcelona weerarkooda wax ay soo wadaan. Dhinacaasi waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa sheekooyin maanta ka jiro? Ciwaanada ha ahaadaan kuwa magaalada Roma kasoo baxaan ama dabcan jaraa'idada Milan iyo Torino, kulli waxaa la wada qiraya Juventustan inaan la iska celin karin. La Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen Allegri oo faraxsan, waxay ku qoran Juventus oo farxadeeda aanan caadi ahayn. Sidoo kalena coverka Allegri waxaa kala muuqdaan saxiixyada uu sameeyey, waana dabcan Di Maria iyo Pogba iyo Bremer iyo sidoo kale Alvaro Morata aqbala dib inuu kooxda ugu soo laabto. Sidaa darteed waxaa Juventus la iskama celin karo, awoodeeda halkii ugu sareysay gaartay. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan coverka waxaa ka siiyeen qaybta sare Samir Handanovic, goolayaha Inter Milan. Wuxuu leeyahay Inter awoodeeda waa dhisanta uu ka dhawaajiyay. Lukaku wuxuu leeyahay ma uusan iska bedelin, Inter wuu caawin doonaa. Sidoo kalena maamulka wuxuu kula taliyay haddii tartanka Premier lagu guuldaraystay inaan la fasaxay Milan Skriniar. Wuxuu leeyahay haddaan Skriniar haysano awoodda, wuxuu leeyahay Inter way dhammaystirantuu ka dhawaajiyay goolayahan Sloveniyaanka ah. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen maamulka Milan ku guuleystay loolankii loogu jira Charles de Ketelaere. Agaasime Maldini wuxuu rajeynaya maalmaha nagu soo fool leh in kooxda Club Brugge wiilkan ay soo fasixi doonto. Brugge waxaa lagu wareejinaya 35 milyan oo euro. Haddaan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, magaalada dabcan Torino kasoo baxaan, waxay leeyihiin waxaa imaaday ninkii awoodda badnaa Bremer oo 5 sano contracti qalin ku dugay, bedel u noqday De Ligt. Braziliankan wuxuu leeyahay dabcan farxada iyo tee ku biritaanka marwada duqda, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay guula dahabi inaan la gaaro. 4ta sano ugu dambeysay magaalada Torino jooga, laakiin wuxuu xirnaa funaanada kooxda Torino, markaana xirtay funaanada Bianconeri oo uu rajeynaya guula dahabi inuu la gaaro. Dhinaca kalena waxay dabcan qodob wax ka siiyeen Tuttosport Dybala oo ku biiray Roma, waxay leeyihiin ninka hadda wuxuu noqday Romaniste. Waxaa laga rajeynaa Jose Mourinho asaga inay guulo dahabi wada gaaraan. Dhinaca kale haddaan eegna, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaadatay Juventus oo Bremer gacanta kusoo dhigtay. Waxay kaloo dhaheen Romana kama liidato, Dybala ay gacanta kusoo dhigeen, superstar weyn ay qaateen. Weliba Fabio Capello, macalinkii hore kooxda Roma, wuxuu leeyahay Jose Mourinho wuxuu ku ammaanaya kooxda Roma in xilli ciyaareedka hore uu koob u qaaday, haddana wuxuu dhahay saxiix weyn uu sameeyey marba haddii Dybala uu gacanta kusoo dhigay, Yurub oo idil baadi goob ugu jirtay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka Kuuriyaanka ee lagu magacaabo Kim oo ku dhow ku biiritaanka Napoli. Wuxuu ka imaanaa Fenerbahce si uu u gala booska uu baneeyay Kalidou Koulibaly. Halka sidoo kale ilin ugu dambeyntii Milan waxay iska soo xiraan chapterka Charles de Ketelaere oo ku dheeraaday, maadaama ciyaaryahankan kooxdiisa aqbal 35 milyan oo euro, wuxuuna kusoo jeedaa magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad u maro, waa sida Corriere dello Sport ay leeyihiin. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana dabcan xalayto FC Bayern Munich ayagana waxay qayb ka yihiin kooxaha caanka Yurub ee dhankaasi dabcan joogaan waqooyiga America. Kulan saaxiibtinimo ciyaareen, lix gool ay ku badiyeen. Ciwaanka waxaa qaatay Sadio Mane oo shabaqa gaaray kulankiisa koowaadna dabcan weerarka Bayern hogaaminaya. Sidoo kale saxiix cusub ee kooxda Bayern De Ligt asagana kulankan bedel kusoo gala qaybta labaad, goolna wuu dhaliyey, goolna uu isku qaldo, kooxda lagu ciqaabay. Qaybihii dambe ciyaartana waa la bedelay. Saa darteed marka kulankan wuxuu waa mid isku dhafan ninka lagu magacaabo De Ligt. Sida caadigana Serge Gnabry iyo Thomas Muller iyo Marcel Sabitzer iyo wiilka lagu magacaabo Zirkzee ayagana shabaq ayay gaareen. Bayern kulankooda xigan waxay la ciyaari doonaa kooxda Manchester City. Waa kulan xiiso badan isla gudaha Mareykanka lagu ciyaari doono maalmaha nagu soo foolle. Ugu dambeyntii caawa Euro a jiro kulan dabcan dhexmari doona gabdhaha Jarmalka iyo Austria oo quarter finaalaha Euroda ah, midkii badiya semifinal usoo baxa. Ciyaartan waxay bilaaban 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool oo socdaal kasoo laabtay dhankaasi dabcan bariga fog ku aadeen, hadda waxay joogaan gudaha Jarmalka. Kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaareen kooxda RB Leipzig. Kulankana caawa wuxuu bilaaban doonaa 8:15 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, ama caawa 2 saac rubi fiidkii xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doonaa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.